Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da bisha toddobaad 2023-da, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala Golaha Aqalka Sare. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday soona jeediyey talooyin ku saabsan xaaladaha uu maraya dalka. Sidoo kale guddiga ayaa dood ka yeeshay arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay gaareen Madasha Wadatashiga Qaranka, waxayna dood dheer kadib isla qaateen in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha ay tahay talo u taalla labada gole oo aysan gole kaliya go'aan ka qaadan karin. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa isla qaatay in guddoonka Golaha Shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.